Marka hanti badan ma lihi, guri wanaagsan waan leeyahay, maxaan ku rahdaa. Marka insha Allah guri dambe inaanan marka aan xilka ka tagan dib u shaqo tago mooyaane, laakiin tiise waxaan soo rabaa qof xirfad lahoo markii horena shaqaysanayay, hadhowna haddii la yidhaahdo markuu xilka siyaasadeed ka tago aan meelahan ku mahanaabaynin ee shaqo tegi kara haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhulna waan leeyahay. Marka intabana waan runtii ku qoray dhulkayga iyo guriga aan leeyahayba iyo faylashoodii iyo detailskoodii iyo waxoodii oo dhan halkaasay ku jiraan. Dhul beereedyana waan leeyahay oo meelo kala duwan magaalo ku yaala waddanka ah.
Maadaama tahay mas-uulkii noo soo magacaabay maanta wasiirka madaxtooyada, maxaad hanti leedahay dadka shacabka reer Somaliland maanta, maadaama mas-uuliyadda aada maanta qaaday oo golihii iyo ansixintiisii iminka aada u diyaar garoobayso, mas-uuliyadda aada iminka la wareegtay, si beritoole dadka reer Somaliland ay ugu xisaabtamaan oo idhaahdaan dee hantidaasi shalayna Khadar intaasuu haystay, maantana aan loo arag dee fooqiyo cusub oo Khadar dhistay. Markaa bal hantidaada si public-ga ugu sheeg, imise guri baad leedahay, hanti intee leg baad leedahay, si beritoole maalinba xilkana qof baa qabanaya. Marka intaad qaranka u adeegayso, maadaama aad mas-uuliyad qaran qaaday, arrintaasi inaad u cadayso, si public-ga uga cadayso, maadaama saxaafadii inay nala joogto, tii madaxa banaaneyd iyo ciddii danaynaysaba. Waxaa kaloo doonayaa su-aal aan gobolkii laga soo doortay aan kaa weydiiyo. Mudane wasiir, waxaad meel public-ga adigoo shalayna dee mas-uul xisbi mucaarad ka soo jeeda, waxaad ku tilmaantay Gabiley inay tahay Garbahaar ama tusaale aad ugu soo qaadatay. Maadaama aad tahay maanta wasiirka madaxtooyada oo tahay wasiir qaran oo Seylac ilaa Ceerigaabo iyo inta ka shisa aad wasiir u tahay, kelmadda raaligelin ma ka bixinaysaa ay dadka reer Gabiley ay u suuraysteen Gabiley inaad Garbahaarey ku tilmaantay, Gabileyna ay tahay runtii magaalooyinkii halganka qaran ee Somaliland ku suntanaa, dalkan kaalin weyn nabadeyntiisi iyo dibdhiskiisii ka qaatay? Dadka reer Gabiley hadday si uun kelmadda u turjunteen amaba aanay ahayn oo dee Garbahaarey aanay ahayn, Garbahaarey inay ahayd magaaladii Siyaad Barre, raaligelin ma ka bixinaysaa wasiir? Saddexda su-aalood baan ku weydiinaya, waad mahadsanta.
Anigu hantidayda aan leeyahay waan foomamka waan kusoo qoray. Sharcigaana rababa inuu qofku, maxaan ku dhahdaay, in hantidiisa uu soo qoro. Marka hanti badan ma lihi, guri wanaagsan waan leeyahay, maxaan ku rahdaa. Marka insha Allah guri dambe inaanan marka aan xilka ka tagan dib u shaqo tago mooyaane, laakiin tiise waxaan soo rabaa qof xirfad lahoo markii horena shaqaysanayay, hadhowna haddii la yidhaahdo markuu xilka siyaasadeed ka tago aan meelahan ku mahanaabaynin ee shaqo tegi kara haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhulna waan leeyahay. Marka intabana waan runtii ku qoray dhulkayga iyo guriga aan leeyahayba iyo faylashoodii iyo detailskoodii iyo waxoodii oo dhan halkaasay ku jiraan. Dhul beereedyana waan leeyahay oo meelo kala duwan magaalo ku yaala waddanka ah. Marka kulli halkan bay ku wada jiraan oo ay ku qoran yihiin. Arrinta Gabiiley waxaan jecelahay xildhibaanku inuu soo dhageysta hadalkii aan idhiyo, markaa isagu xukumo uu charge gareeya haddii la yidhaahdo insha Allah, because wuu record garaysan yahay oo wuu duuban yahay. Marka nimankii dee markaasee filtanku naga dhexeeyey sidii ay u turjumeen inaanu soo qaadanin golahan fadhinaa kii waa ka duwan yahay, isagu soo dhageysto judgmentkiisu. Marka haddii uu noqdo inay sidaa uu u dhigaya ay tahay, kulanka kulankeena ku xigeen golihiinan imaada aan discussion ka yeelana haddii la yidhaahdo insha Allah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.